Markii uu Ilaahay qadaray Nebi Aadam iyo Xaawa inay u soo degaan dhulka, waxay noqdeen kuwo tarma oo dhulka camira oo Alle ku caabuda. Ibliis kalamuu maqnayn masiibo ee wuxuu ka dhex bilaabay ubadkiisii oo uu isku diray, ilaa markii dambe uu Qaabiil dhagray walaalkii Haabiil isagoo ku haystay gabadhii uu guursan lahaa, wuxuuna sidaasi ku noqday dilkii ugu horreeyey ee bini'aadam isku geysto. Haddaba muuqaalkeenan ayaan ku eegi doonaa qisada ka dambaysay dilkan iyo sidoo kaleba qisadii nebigii ku xigay Nebi Aadam calayhi salaam ee Shiith binu Aadam. Nebi Aadam iyo Xaawa waxay isku dhaleen 40 carruura, 20 waxay ahaayeen wiilal, halka 20 kalena ay ahaayeen gabdho, waxayna laba kasta ahaayeen mataano, wiil iyo gabadhba. Labada mataanaha ah isma guursan karin, laakiin wiilku waxa uu guursan karayay gabadha da'da ku xigta oo aan ku mataan ahayn. Xigmadda Ilaahay ayaana ahayd in faraca Nebi Aadam ay bataan. Waxaa dhacday in uu khilaaf dhex maray laba ka mid a wiilashii Nebi Aadam oo lagu kala magacaabi jiray Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil ayaa diiday in gabadha walaashiis ah ee mataanta la ah loo guuriyo Haabiil, maadaama mataantiisu ay ka qurux badnayd gabadha la dhalatay Haabiil. Si loo kala saaro, aabbahood ayaa ku amray inay sameeyaan qurbaan amba allabari. Qaabiil wuxuu lahaa beer, halka Haabiil uu lahaa xoolo. Waxa uu Qaabiil soo qaaday dalagii ka soo go'ay beerta, Haabiilna waxa uu soo qaaday wan weyn oo cayilan, waxayna dhigeen qurbaankii ama allabarigii buur dusheed. Waxaana loo sheegay in kii Alle ka aqbalo qurbaankiisa uu qaadi doono qurbaankaas iftiin xagga samada ka imanaya. Ilaahay ayaa aqbalay qurbaankii Haabiil. Kadib markii uu Qaabiil arkay in Haabiil laga aqbalay ayaa wuxuu qaaday cadho iyo xaasidnimo. Cadhadii waxay ku kaliftay in Qaabiil ugu hanjabo Haabiil in uu dilayo, waxaana dembiga ku riixayay Ibliis oo been iyo khiyaano u dhigay. Ugu dambayntiina Qaabiil wuxuu dilay walaalkiis Haabiil. Dhacdadan ayaa noqotay dilkii ugu horreeyey ee ka dhaca adduunka korkiisa ee bini'aadam isku geysto. Haabiilna waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee si dulmi ah loo dilo. Qaabiil waxa uu dhabar ku qaatay meydkii walaalkiis, mana uusan garanayn sida loo xabaalo meydka. Wuxuu dhabarka ku sitay muddo badan. Muddo kadib Alle ayaa u soo diray tuke, tukahaasi oo qodayay dhulka si uu u tuso sida meydka loo xabaalo. Sidaasi ayuuna u raacay tilmaamtii tukaha, una aasay walaalkiis uu gacantiisa ku dilay. Maadaama uu Qaabiil ahaa ninkii ugu horreeyey ee dilka bilaabayna, waxa uu qayb ka leeyahay dhammaan dilka adduunka ka dhaca ilaa maalinta qiyaame. Nebi Aadam ayaa gaaray oo noolaa ilaa 1000 sano. Markii uu geeriyooday Nebi Aadam, waxaa timid malaa'ig si ay u tusto ubadka Nebi Aadam qaabka loo dhaqo meydka loona kafo, kadibna loo aaso. Sanad kadib waxaa dhimatay xaaskiisii Xaawa. Halka ay ku duugan yihiinna doodo kala duwan ayay ka soo wariyeen culimmada taariikhdu. Qaarkood waxay ku sheegaan inay ku aasan yihiin buuro ku yaala dalka Hindiya, halka kuwo kalena ay sheegaan inay ku aasan yihiin Sacuudiga. Mana jirto cid si rasmi ah u garanaysa. Intuusan geeriyoon Nebi Aadam calayhi salaame, wuxuu u sii dardaarmay wiilkiisii Shiid inuu hoggaanka u qabto ubadkii uu ka tegey, uu faro alla kacabsiga kana reebo xumaanta. Dardaarankiisii ayuu ugu qoray kitaab, kadibna uu siiyey si uu u fuliyo marka uu dhinto. Wuxuuna amray inuu ka qariyo walaalkiis Qaabiil oo aynu hore u soo sheegnay inuu xaasidnimo daraaddeed u dilay walaalkii Haabiil. Nebi Shiith iyo carruurtii kale ee uu ka tegay Nebi Aadam iyo intii ka farcantayba waxay degganaayeen meel buur ah oo dhulka ka sarraysa. Qaabiil iyo ubadkiisii ka farcamayna iyaguna waxay degganaayeen deegaan aan ka dheerayn oo laakiin ku yaala meel buurta ka hoosaysa. Wuxuuna Nebi Aadam calayhi salaami ka tegey labadan ummadood oo midna uu hoggaanka u hayo Shiith calayhi salaami, kuwa kalena uu hoggaaminayo Qaabiil. Qoomkii Qaabiil ayaa noqday kuwo xumaantu ay ku dhex faaftay. Waxay barteen qaraacidda iyo tumidda heesaha, sidoo kalena waxay lahaan jireen dabaaldegyo rag iyo dumarba wada ciyaari jireen oo ay haweenku isku soo qurxin jireen si ay dabaaldegaasi uga ciyaaraan. Waana meesha uu Ilaahay ku leeyahay Qur-aankiisa:
ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Ha isku qurxinina sidii la isku qurxin jiray jaahiliyadii koowaad. Jaahiliyadan koowaad ee Qur-aanka lagu sheegay ayay culimmadu ku sheegaan inay ahayd jaahiliyadii xilligii Qaabiil oo ahayd jaahiliyadii ugu horreysay taariikhda. Waxaa la sheegaa in Nebi Shiith uu ka reebay qoomkiisii inay u tagaan qoomkii Qaabiil si aysan ugu dhicin faaxishooyinkii ay samaynayeen. Haweenka qoomkii Qaabiil ayaa ahaa kuwo aad u qurux badan oo ka qurux badan haweenkii qoomkii Nebi Shiith. Haddaba waxaa dhacday in mid ka mid ah nimankii qoomkii.
Nebi Shiith uu si dhuumasho ah ugu tegey qoomkii Qaabiil, kadibna uu aad ula dhacay quruxda iyo qaablabiskii gabdhihii reer Qaabiil. Wuxuu ku soo noqday qoomkiisii, kadibna waxa uu uga sheekeeyey tiro ka mid a raggii waxa uu ku soo arkay reer Qaabiil. Kadibna raggan oo aad ula dhacay waxa looga sheekaynayey ayaa si dhuumasho ah isku raacay, waxayna culimmada taariikhdu ku sheegaan tiradoodu inay ahayd 100 nin. Kadibna waxay aadeen reer Qaabiil iyaga oo ka qayb galay dabaaldegyadoodii. Damaashaad iyo ciyaaro kadib waxay ku dhaceen sino, iyaga oo ka sinaystay gabdhihii reer Qaabiil, waxaana lagu tilmaamaa inay ahayd sinadaasi sinadii ugu horeysay taariikhda aadamaha. Nebi Shiith ayuu Ilaahay ku soo dejiyey 50 safxadood, lagumana sheegin magaciisa Qur-aanka, balse nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa dhowr xadiid ku sheegay. Haddaba daawade, intaas ayay noogu joogaysaa xalqadeennan oo aanu kaga sheekeynaynay dilkii ugu horreeyey ee ka dhaca dhulka dushiisa iyo nebigii ku xigay Nebi Aadam oo ah Shiith binu Aadam calayhi salaam. Xalqadda xigta waxaynu kaga sheekeyn doonaa nebigii ku xigay Nebi Shiith calayhi salaam. Waa inooyo xalqadda kale. Mahadsanid.